Munaasabada ay ku qalanjibinayeen ardayda wax ka baratay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Daarul Irshaad ayaa Muqdisho lagu qabtay. Waa kan wariyahayaga Cabdulaahi Gacmo.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraha loo soo agaasimay oo ay ku qalin bedelanayeen dufcaddii labaad ee isugu jirta dhexe iyo sare ee ka baxday iskuulka hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad ayaa waxaa ka qayb galay waalidiin, ardayda iskuulka, macalimiin iyo marti sharafka matalaysay bahda waxbarashada. Munaasabada oo ahayd mid xamaasad gooniya xambaarsaneed ayaa waxaa ardayda wejiyadooda laga dheehanayay farxad, iyadoona goobta ay kusoo bandhigeen maad, khudbado iyo riwaayado ka turjumayay qiimaha waxbarashada.
Sharaf aadaa leh maamulkaygo mudano waabuu karo meel maro magaca haraage murug weynadaysay nadaadihii weliga mudano waabuu karo meel maro magaca haraage murug weynadaysay nadaadihii weliga.
Kan garabaad deerkatiisu haddaan geliyana goola ahaan macawiishana u dhigo. War waxaan iska dhigan lugahan hadday la arkay, haddaan la arkinba cid kala jecel ma laha. Waa kuwa kaa dhuudhuuban, kaa lagu dhuudhuubana beledka wareegaya, maxaad qarqarinay?
Maya, lugaha kala soconayo, lugaha waa raaq la naqsid may raaq la kala jeexayo kale.
Laba beri waay, laba beled kala soconay, maalinta kalena waa isla soconay insha Allah.
Hay, saasaa noo ballan.
Ah, Ilaahay idinkiisa. Aawa ninka dhulka.
Kolley ballanteena maxaa waaye?
Daarushaad waa tagaynaa inaan wax barano dee umuga soconaysid tartiib u socohaa isku kala jabi. Ahay, waa salaamadin adinka.
Laba su-aalaan rabaa inaan idin weydiiyo, kadibna waa fariisanaysaan labadiinana, waa maanta dhan isku dhegan.
Intee fadhiisanaynaa?
Waa halkaasaa fariisanaysaan, meesha laydinkugu talagalay.
Meeshaan fadhiisa.
Meeshaa ka timaadeen.
Waxay mahad oo dhan u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurageliyey, nagu kulmiyeyna goobtan ay waxa fiicani ka dhacayaan ee lagu qalin jibinayo inagoo nabad qabna, alxamdu lilah. Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo dhammaan macallimiinta iskuulka Daarul Irshaad, kuwaasoo aqoontooda iyo kartidooda ay daraaddeed ardaydan oo dhami ay heerkan kusoo gaareen. Sidoo kale iyaduna waxaan ilaabi karin waalidiintii juhdiga iyo dadaalka faraha badan nagu soo bixiyey.
Dhinaca kale waxaa xafladda ka hadlay macalimiinta iskuulka iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay.
Waxbarashada kolley ma dhammaato. Qayb muhiim ah oo noloshiina ka mid ah ayaa haddan soo gabagaboobay. Waxaa idiin haray waa qaybo kale oo iyana muhiim ah, ilaa jaamacad, bachelor, master, ilaa iyo kasii badan. Marka waxaan idin leeyahay dadaalka halkan kasii wada. Maamulkiinnii sharafta badnaa ee waqti badan idin geliyey inaad halkan wax ka barataan, iyagana mahad gooni ayay mudan yihiin.
Marka canuga uu dhasho markaasay u bilaabanaysaa waxbarashada, ilaa qofka uu ka dhintana waxbarashadu way soconaysaa. Waa sida uu sheegay mas-uulka daadahinaya xafladda, waa qalin bedelasha maahan qalin jebin maaha. Maxaa qalinka haddii la jebiyo waa dhammaato waxbarasho kale. Ma waxbarashada hadda ay hor leedahaba, laakiin qalinkii baa bedelateen oo dugsiga sare amba dugsiga dhexe. Qolada dugsiga dhexena waxay u gudubtay dugsi sare, qolada dugsi sarena waxay u gudubtay jaamacad bay u gudubtay. Jaamacadda markii laga gudbana magistera loo gudbaa, magisterka markii laga gudbana doctora loo gudbaa.
Waxaan rabaa fariin yar oo ka timid maamulka ugu sarreeyo jaamacadda inaan usoo gudbiyo ardayda qalin jebinaysa maanta, taasoo ah fursad ay idiin hayso jaamacadda Alxayaat Medical University oo khaas u ah jaamacadda caafimaadka. Ardada waxaa fursad la siin doonaa insha Allah bishaan intay socoto Juulaay. Fursad waxaa jiri doonto oo deeq waxbarasho ah oo la siin doono ardada Soomaaliyeed oo dhan. Fursaddaas insha Allah ka faa'iidaysta.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay maamulaha iskuulka Daarul Irshaad, al-ustaad Abuukar Xasan Maxamed, oo ku dheeraaday tayada waxbarasho ee iskuulka Daarul Irshaad.
Macalina waxaa tahay misbaaxii ummadda, misbaaxii ummadda, mugdiga midkii ka saaray, mugdiga iyo jahliga midkii ka saaray baa tahay. Macalin oo joog, joog oo weligaa joog, jiroo joog. Macallimiintana waxaan leeyahay jiro oo jooga. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan u mahadceliyo waalidiinta waktiga badan ilmahooda ku bixiyey, daba taagnaa, qarash iyo ku bixiyey wakti fara badan ee maanta heerkaan ay taagan yihiin soo gaarsiiyey. Ayaan waxaan leeyahay iyaguna hambalyada inay dhinacooda ay maaragtay nooga maaragtay maanta nagala qaataan, farxaddana ay nala joogaan, waalidiintana ay maaragtay halkaasi Nagala qayb qaadanaya farxadda ayaan waxaan leeyahay, iyaguna waalidiinta waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Intaa kadib waxaan codbaahiyaha Som News la dhex qaadnay ardayda iyo farxadooda loo fadhiyey.
Waxaa u mahadnaqayaa waalidiinta maanta oo noo suurtagelisay inaan anaga heerkan quruxda badan aan soo gaarno. Maamulkeen waan u mahadcelinayaa.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta xafladiinii iyo qabanqaabadeedii iyo barnaamijkeedii oo macnaha markaasi soo dhammaaday heerkii waxbarasho ilaa macnaha markaasi dugsiga hoose aan kasoo bilaabnay. Waxaan maasha Allah mar walba u mahadnaqaya waalidiinta.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qalin jabiyo iskuulka Darshaad Primary and Secondary School. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka, macallimiinta iyo waalidiinteeda oo ila garab taagnaayeen had iyo jeer wax walbo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabta aan kasoo tagay iyo kuwa ila soo baxdaybo.
Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.